Ilaa afar qof oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa xalay fiidkii si gooni gooni ah loogu dilay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Shibis iyo Waaberi. Agagaarka deegaanka Sanca iyo halka la yidhaahdo Nasiib Bundo ayaa xalay ciidamo ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ku toogtay nin ka mid ah odayaasha caanka ka ah xaafaddaasi oo la ohan jiray magaciisa Cismaan Jimcaale. Raggan dilka geystay oo la sheegay inay ka tirsanayeen ciidamada dowladda kumeel gaarka ayaa waxa ay dhac u geysanayeen xilligaasi goob farmashiyo ah iyo weliba dukaamo kale oo deegaanka Nasiib Bundo ku yaalla, sida dad goobjogeel ah ay u sheegeen Raadiyo Garowe.
Hal saaciba markii ay ahayd ayaa waxaa ka dhacay agaarka Sanca iyo intuu dhexeyso isgoyska Nasiib Buundo, iblii hubeysan oo ciidanka dowladda kamid ayaa waxay ku toogteen mid kamid a odayaasha oo odayaal oo nabadoon ka ahaayay xaafadda oo la oran jiray Ismaan Jimcaale. Maleeshiyiinka ka tirsan isla nabadoonkaas odayga dilay ayaa waxay dhac ka geysteen farmashiyo oo ku yiilay Sanca iyo agaarka Nasiib Buunde, dukaamo badan oo ku yiilay ayay dhac ka geysteen maleeshiyaad.
Sidoo kale isla deegaanka Shibis ayaa xalay kooxaha hubaysan waxa ay ku dileen askari ka tirsan ciidamada booliiska, iyadoo dhaawac uu gaaray qof rayid ah oo sida la sheegay goobtaasi ka agdhowaa. Askari kale oo ka tirsan ciidamada booliiska dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa xalay isna kooxa hubaysan ay ku toogteen xaafadda Afisyooni, sida uu sheegayo qof ka mid ah dadka deegaankaasi, waxaana askarigaasi kooxaha dilka u geystay ay ka qaateen qorigii uu watay.
2:30 ayaa waxaa dhacday laba nin oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka meelgaarka ah oo ayaga saldhigka xerada Ridda Afisyooni ayaa waxay soo aadeen meel dukaan ah oo wax lagu iibsado. Markii ay dukaankaasi ka laabteen ayaa waxaa ka hor yimid qolada kasoo horjeeda dowladda federaalka meelgaarka iyo ciidamada Itoobiya. Halkaas ay maxaan ku rahda labadii nin ay rasaas ku beegsadeen. Mid kamid ah ayaa halka ku geeriyooday oo qori sitay, kan kale qori muusan wadin. Halkaas ayaa qorigii ugu qaateen, waa ayna ka tageen.
Ma ahan markii ugu horreysay oo askar ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya dil loogu geysto magaalada Muqdisho, iyadoo dhacdooyinkaana ay qayb ka yihiin dilalka qorshaysan ee lala xiriirinayo inay ku lug leeyihiin siyaasadaha isdiidan ee ka aloosan Soomaaliya. Dhinaca kale, qarax aad u xoog badan ayaa laga maqlay saaka agagaarka kuliyadda Jaalasiyaad, halkaas oo fariisin ay ku leeyihiin ciidamada dowladda kumeel gaarka ah iyo ciidamada Itoobiya. Qaraxaasi oo aan la sheegin cidda wax ku noqotay ayaan la ogeyn dhinaca kale khasaaraha ciidamada uu geystay, iyadoo ciidamada Itoobiya isku gadaameen halka qaraxaasi uu ka dhacay, islamarkaana ay joojiyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka. Dad dhowr ah ayaa la arkayay iyaga oo kasoo xaluulinaya deegaanka la yidhaahdo Tusbaxle u dhexeeya kuliyadda Jaalasiyaad iyo wasaaraddii hore ee gaashaandhigga, dadkaasi oo doonaya inay usoo adeeg doontaan suuqa weyn ee Bakaaraha, maadaama waddada warshadaha ay kala qaybiso deegaano muhiim ah. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanaya qaraxyada iyo weerarada qaabaysan ee kooxaha diidan siyaasadda dowladda kumeel gaarka iyo joogitaanka ciidamada Itoobiya ay ka wadaan magaalada Muqdisho, iyadoo dhacdooyinkaasina inta badan ay saameeyaan dadka rayidka ah. Maxamed Maxamuud Odowaa, Raadiyo Garowe, Muqdisho.